Samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadka yago.
Maba doonayaane inaynu dowl.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Waxaan salaamayaa walaalahay wasiirada, madaxda sharafta leh halka joogta, safiirkeena qaaliga ah Doctor Cali Saciid Faqi oo runtii saaxiibkay ah, shakhsiyaadka aan isleeyahay waa u baahan tahay Soomaaliya inay hoggaankeedii iyo taladeedii iyo dadnimadeedii iyo soomaalinimadeedi leh ayuu ka mid yahay, ugu horeeya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan aan baryahan aan wada joognay. Runtiina maanta intaan halkan usoo soconnay aan soo marnay gurigii safiirkeenii hore ee Soomaaliya ama gurigii dowladdii Soomaaliya ay lahayd iyo safaaraddiinii oo aan soo aragnay. Runtii uu dayactiray isaga iyo jaaliyadda Yurub Soomaalida u badan iyo intii ka qayb qaadatayba. Oo runtii aad u jeedo in noloshii safaaraddu ay soo noqonayso, howlihii ay ka socdaan, Soomaali badan oo u imaanaysa documentiyo iyo dhibaatooyin meesha maaragtay ku haysta aad arkayso, iyo dhismihii weli qabyo ah oo maaragtay dabaqa labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo weli u baahan dayactir, laakiin nolosha ay kusoo laabanayso. Runtii taas dhiirigelin bay noo ahayd inaan soo aragno safaaradda. Waxaan kaloo maanta soo marnay, runtiina qiiro na wada gelisay, gurigii safaaradda ku yiilay magaalada Brussels, oo guri qaali ah oo xaafad qaaliya ku yaalla, oo baaxaddiisu intuu la egyahay, dhulka intuu ku fadhiyo iyo sarta siday u burburtay haddaad aragto aad ka naxayso, ayaan gudihii galnay. Gudihiian waxaan ugu galnay meesha foyerka la yidhaahdo oo fadhiga guryaha ay leeyihiin. Waxaa ku yaalla fireplace ayaa ku yaalla. Fireplaceka korkiisa waxaa ku yaalla meel maaragtay sawirada lagu dhajiyo. Sawirkii waxaa ku dhegsan madaxweynaheenii hore ee dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre, sawirkiisii taagan baa ku dhigan oo burburay oo weli aan meesha laga qaaday. Guriga intiis kale dhan uu jajaban yahay. Runtii qof alla qofkii qiiro leh oo dareen leh waxaa soo gelaysa inuu arkaayo dowlad burburtay, ummad baaba'day oo raadkoodii dowladnimo muuqdo, laakiin aan weli dowlad ahayn. Waxay u baahan tahay dadkii soo nooleyn lahaa, waxay u baahan tahay dadkii gurigaas dhihi lahaa, "War annagaa iska leh guriga." Waxaa lagu qiyaasay malaayiin dollar, oo safiirku wuxuu ii sheegay guri intaa ka weyn inuu ku yaalo magaalada Bariis oo ilaa hadda dayactir u baahan. Dowladda Soomaaliya meelaha ay ku leedahay halbowlayaasha ay ku leedahay waddankan Yurub wax la qiyaasi kara maaha. Safiirkan aad buu mahadsan yahay. Runtii waa shaksi aad ka dareemayso soomaalinimada inay ku weyn tahay, waa shaksi muujinaya dareenkii Soomaaliga uu lahaa. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadiino, runtii fursad baad hesheen, aqoon-yahan, waxgarad, siyaasi inuu idin noqdo maaragtay safiir. Waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaystaan, isagana aad garab u noqotaan si uu howlaha uu maaragtay loo igmaday uu uga soo baxo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddida qabanqaabada, jaaliyadda, runtii soo dhaweynta halkan ay igu soo dhaweeyeen, iyo jaaliyadda guud ahaanba. Farxad bay ii tahay maanta inaan idinla joogo oo aan waqtigan idinla qaato. Aniga waxaan ka imid dalka Maraykanka, gobol la yidhaahdo Columbus, Ohio, oo runtii Soomaali badan ay degan tahay, jaaliyado maaragtay kumanaan Ilaa iyo 25,000 ilaa iyo 30,000 Soomaali gaarayso ay degan yihiin. Waddankaasna waxaan deganaa muddo aan ku qiyaasayo ilaa iyo 30 sano wax ka badan ayaan Maraykanka joogay. Fursadna u helay Soomaaliya inaan ku laabto sanadkii 2010-kii oo aan dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo prime ministerka ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kasoo shaqeeyey wasaaraddii waxbarashada. Runtiina waxay ahayd fursad qaaliya, privilege, inaan Soomaaliya ku laabto anigoo ka maqnaa muddo aada u fog, aana soo arkay dalkeennii siduu u burburay iyo hawsha noo taalla. Markaan intaa kasoo gudbo, runtii Soomaaliya xaaladeedu waa cakiran tahay, shacabkeedu waa cakiran yihiin, noloshu waa ciriiri. Waqti waxaan maraynaa oo runtii challenging times ah, jiritaankeenni ayaa ku jira ciriiri. Waxyaabahan safiirku uu ka dhawaajiyey oo runtii waaqiciga oo halkan ka jira meel walbay ka jiraan. Shaksiga Soomaaliga ah meel walba waa ku dhiban yahay, dalka waa ku dhiban yahay, dibadda waa ku dhiban yahay. Su-aashii marka waxay tahay, dadkii dareenkaas lahaa oo xaaladda bedeli lahaa oo wanaag u bedeli lahaa oo generationada soo socda maaragtay siin lahaa fursadtan aan anagaan haysano ka fiican, haddaanan annaga ahayn waa kuma? Waa ayo? Haddaanan annaga u istaagin yaa u istaagaya? Quraansho aruurtay ku celi oo quraanshada maxaa aruuriyey? Maxay hal hal ay bulac u raadin weyse? Bal xikmadda meesha ku jirta fiir. Oo annagoo 10 milyan ah ama wax u dhow, oo haddaan isu imaano oo dowlad nidaamsan aan samaysano oo aan carruurteennii, waayeelkeennii, waxgaradkeennii, haweenkeennii, dadkeennii aan ilaashano oo cududeenna 10-ka milyan ah. Gobolka Ohio, Maraykanku wuxuu ka kooban yahay 52 state. Ohio waxay ka mid tahay hal state oo ka mid ah 52-da gobol. Ohio waxaa ku nool 11 milyan, 12 milyan qofaa ku nool. Waa ka badan yihiin Soomaaliya, oo waana gobol aadan islahayn baaxaddiisu yani waa dhexdhexaad, oo gobollo kaloo ka waaweyn baa jira, oo New York iyo California iyo gobollo maaragtay boqolaal kun ay degan yihiin oo malaayiin badan ay degan yihiin. Markaas isleedahay, war 10 milyan maxay u heshiin weyday oo isku jinsi ah, oo isku dhaqan ah, oo isku diin ah, oo isku isir ah, oo dhahaya qabiilkeenna waa Soomaali? Maxay ku dhacday in maanta aan u laabano qabyaalad iyo isqaybqaybin iyo quraanshadii oo jiidi weysay buluci? Maxaa yeelay, kaalay kaalmay ma ku kaalmayn karo, war kaale garab isii ma ku siin karo. Marka waxaan isleeyahay runtii waqti aad u xun baan maraynaa, xag dowladnimo, xag shacbi, xag umadeed, the worst time. Runtii ma islihi xaaladda maanta aan ku jirno inay ka liidato tii isticmaalka, oo waxaad moodaa isticmaalka waxaa noo shaqeynaya walaaltinimadii, waxaa jirtay Soomaalinimada, waxaa jirtay wada shaqayn, waxaa jirtay dareen ah in qofka Soomaaliga uu muhiim ahaa. Maanta waxaad moodaa in dadka uu kala qaybsamay, quluubtoodii ay kala jiidatay, uusan qofku dareen lahayn. Oo maxaa dhacaysa? Waxaa ka dhaca gobolka kale in qofka Soomaaliga uusan dareen u lahayn, uu leeyahay xaggee ka dhacday meesha, hadduu bato inuu duceeyo laga yaabaa meeshuu gargaar iyo taakulayn iyo hadal wanaagsan uu ka geysan lahaa. Waxaa nasiib darro ah mar hadda laga joogo bilooyin in 400 oo dhalinyaro Soomaaliya ay ku dhinteen badaha Mediterraneanka, oo wax dhaqdhaqaaq ah oo dareen ah, ama shacab ha noqdo ama dowlad ha noqoto, oo loo sameeyey baroor diiq ah aadan maqlayn. Maxaa dhacay? Waa normal, dadku maalin walba dhintaan. Oo ka waran haddii 300 oo qof oo waddankan u dhashay caawa ay dhiman lahaayeen, waxa waddankan ka dhici lahaa? 300 iska dhaafa, 20 qof oo waddankan u dhashay qiimaha ay leeyihiin bal soo ogaada.
Oo maxaa keenay Soomaalidii inay dareen u yeelan weydo dhalinyaro Soomaaliyeed oo nolol raadinaysa, oo reere ka soo tegay, oo waxyaabahan annaga halkan u nimid raadinaya? Runtii markaad fiiriso dariiqa annagaan soo marnay rabeen inay maraan, annagoo dhan tacabir baan ku nimid dalkan, soo ma? 1982-dii markii aan soo aaday waddamadan, inta dhalinyaradaas ay maraysay oo berigaa ka yara fududeed, laakiin oo safar ah from Jabuuti, Sacuudi Arabia, meel walba lasoo maray, Yurub, sidaasa dibadda lagu yimid. Oo iyagana maxay isleeyihiin? Hadduu isiga sameeyey waa samayn kartaa. Sideedaba dhalinyarada waxay fiirsadaan: dowlad ma jirtaa? Meelaad jaamacad ka heli karta ma jirtaa? Nabad ma jirtaa? Horumar ma jiraa? War meeshaan maxaan ka haya aniga? Oo qofku markuu iswaraysto u yidhaahdo meel laga baxa ma laha, oo halkan Shabaabaa joogta oo ku qaadanaysa, halkan waxaa joogta dowlad oo iyadana askar kuu qaadanaysa, haddii kalena adiga maaragtay kaaga shakinaysa Shabaab. Jaamacadihii waxay u baahan yihiin lacag, ciddii dhaqaale ma haysato. Ayna almafar? Ayna almafar? Xaggee loo cararaa? Safiirku wuxuu sheegay in la leeyahay kaale baa ku qaadaynaa, hadhow baan reerkaaga weydiisanaynaa. Ninka caburan ama gabadha caburan ee Soomaaliya joogta, wax walba oo loo sheego oo looga kaxeeyo meeshaas way qaadanaysaa, waana qaadanaya, mana lagu eedeyn karo. Oo maxaan loogu eedeyn karin? Inta malaayiin ee Soomaaliya maanta diasporaha joogta meeshay joogaan ma joogeen haddaysan lahayn initiative, waxa la yidhaahdo desire, qofku inuu xaaladiisa wax ka bedelo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, inuu deyn qaato, inuu meel aado. Oo maxaa loo baahnaa marka? Shacab dareen Soomaalinimo leh oo Amsterdam, Columbus, Ohio, London, Nairobi, Soomaaliya, meel kastay joogaan yidhahda: war 300 oo carruurtiina meesha ku dhimatay, calankii hoos baa loo dhigayaa, 3 beri meel lama aadayo, xafiisyadu waa xiran yihiin, wax dhacay ma laha. Oo waxaan is leenahay dhalinyaradaas way baaqanaysaa? Ma baaqanayso, kuwo kalaa soo baxay berito. Oo maxaa la leeyahay? Waxa bixina jooga. War maxaan ku joognaa? Marka xaaladda aan ku sugannahay waa runtii xaalad aada u liidata. Waxayse u baahan tahay dad tadabbur sameeya, gadaal wax u fiiriya, reflection waxa loo yaqaano Ingiriisiga, yidhaahda xaaladdan sidee looga baxaa. Runtii siyaasiga Soomaaliga ah ee maanta jira waxaa laga yaabaa inuu ku fekeraayo ama xukun ama maaragtay isbeddel samee ama maaragtay adiga fursad aad hesho, laakiin waa yaryahay maanta vision muujinaya war sidee loo helaa Soomaali oo dowlad ah, war sidee loo helaa Soomaali oo united ah, war sidee loo helaa Soomaali oo walaalo ah oo cadow dibadeed iska dhiciya, gudahana walaalo ka ah, dowlad sharaf lena samaysta. Oo visionkaas, sidii Professor Cali Saciid Faqi uu yiri, haddaan lala imaanin dowladnimada noocaas oo kale ah oo Soomaali lagu badbaadin, iyada la iska badbaadin, cadowga banaanka jooga laga badbaadin, Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Fanaankii weynaa caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal heese badan uu leeyahay, laakiin heeskiisa aniga aan ugu jeclahaa wuxuu yahay heesuu leeyahay "Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano". Ma maqasheen heestaas?
Si fiican.
Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano. Markaasaa fanaaniintii la qaadaya waxay leeyihiin: ayaan doonaynin, war inaan dowlad noqono yaan doonaynin, noo sheeg. Markaasu wuxuu taxayaa inta kasoo horjeeda dowladnimada. Aan iswaraysana annaga ayaan doonaynin. Thank you. Dowladnimadeena yaan doonaynin? Kow, qofka Soomaaliga aan doonaynin dowladnimo.
Jiray kuwii danahooda samaysan jiray.
Maasha Allah, halkan.
Ma doonayaane inaynu Dagaale ka digtoonaada dadka dalkayago, aynu dilo aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dalkayago.
Maba doonayaan inaynu dowlad ahaano oo yaan doonaynin shaksiga Soomaaliga ah ee qabyaaladda taageera, ee qabyaaladda lacag ku bixiya, ee taageera maaragtay dowlad goboleed qabiil ku dhisan oo aan Soomaalinimo raadinin, kaas ayaa cadow ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimada Soomaaliya waxaa cadow ku ah siyaasiga ku qaraabanaya qabiil baan magaciisa soo celinaya, qabyaalad baan horumarinaya, oo wanaag baan noo samaynaya, oo maaragtay dowladnimadii iyo Soomaalinimo wax ka jira ma lehe, war qabiilkeenna waa inuu ka fiicnaadaa qabiilada kale. Kaas ayaa kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Oo sidee loo helaa dad dowladnimada aaminsan? Sidee loo helaa? War dowladnimo qabyaalad kuma timaado. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. 10 milyan oo qof shan dowladood iyo 10 dowladood isdabayaacaysa ma yeelan karaan. Waxay u baahan yihiin hal dowlad. Waxay u baahan yihiin hal dowlad oo nidaam leh. Waxay u baahan yihiin hal dowlad oo baahisa nidaamka wax lagu qaybsado, dowlad baahisa awoodda gobollada, dowlad baahisa wada shaqaynta iyo canshuurta, dowlad magac leh oo soo celisa muunihii iyo sharaftii Soomaaliya lahayd. Waa dowladdii maanta aan kusoo aragnay burburkeeda safaaraddii Brussels ee maanta aan soo booqanay. Sidee lagu heli karaa? Waxaa lagu heli karaa Soomaaliya isu timaada. Sidee lagu heli karaa Soomaaliya is cafisa? Sidee lagu heli karaa Soomaaliya dib heshiisiin dhaba samaysa oo kasoo dhaqaaqdo sanadkii 1991-kii oo timaada 2016 oo ogaata wadajirkeeda iyo unitygeeda inuu muqadas yahay oo ay wada jiraan? Sidee lagu heli karaa? Annagoo ka harna qabyaaladda. Qofka moodaaya qabiilkiisa ama xaafadiisa inuu kaga badbaadayo dowladaha deriska, kaga badbaadayo beesha caalamka, kaga badbaadayo cadowga adduunka ee israadsanaya, qofkaas waa khaldan yahay. Mana dareensano maanta adduunka meesha maraayo. Maanta markaan soo soconay waxaan ku eriyey safiirka, waxaad i tustaa markaan ka baxno waddankan Belgium, markaan gelayno Holland, ii muuji calaamadeeda. Tabeela yar waxaan ku arkay oo ay ku qoran tahay Netherlands. Inaad waddan ka baxday ood waddan kale galayso ma dareemaysid. War caqliga keenay Yurub oo intaasoo malaayiin ah inay dowlad isugu yimaadaan oo ay hal currency yeeshaan oo ay iska difaacaan cadowgooda guud. Waa taqaanaan cadowgooda Yurub iyo NATO waxay leeyihiin cadow Soviet Unionkii dadkii ay weli ka walwalaayeen cadowgooda ay leeyihiin oo keligooda ma joogi karaan. Yurub baa isugu timid bahweyn ah European Union oo ay maslaxdooda ku ilaashadeen. Oo nin qof naga mid oo nala socdaa wuxuu yidhi, war baasboor ma watay, armaa la i waraystaa? Markaasaa la yidhi, maya, mar haddaad Yurub soo gasho wax ku weydiinaya ma laha baasboor. Annagana waxay taagan tahay xuduudda dowlad goboleedda dowlad goboleed kale ay la leedahay waa in la calaameeyaa, oo dadkii beeraleyda ahaa ama xoololeyda ahaa oo isaga gudbi jiray waa in la calaameeyaa oo maaragtay dariiq loo sameeyaa, oo Soomaali oo ilaa iyo East Africa, ilaa iyo Ethiopia, ilaa iyo Kenya, meel walba ay Soomaali ay daaq u raadsan jirtay ba hadda waxaa laleeyahay xuduudaa laga sameynaya, derbiya baa laga sameynaya xuduudda Kenya iyo Ethiopia. Annagana waa fiirsanaynaa. Yaan doonaynin Soomaalinimo? Soomaali baan doonayn. Yaan doonayn in dowlad Soomaaliya ay dhalato? Waxaan doonayn dowladaha dariska ah. Dowladaha dariska ah ma doonayaan inay dowlad Soomaaliya soo laabato. Why?
Waa mara waxay leeyihiin Soomaali ayagaan is rabin, oo excuse waxay haystaan oo aada u fudud oo laleeyahay hadday iyagu heshiin lahayn anagu waa ogolaan lahayn, laakiin iyagaanba rabinba Soomaaliya inay heshiiso, iyagaanba maslaxadooda ku jirin Soomaaliya oo awood leh oo dowlad ah oo maaragtay hoggaan dhaba leh. Why? Soomaaliya waxaa soo martay waqti ay dowlad muunad ka leh Africa ay ahayd, oo maxaa dhici jiray? In Africa oo dhan laga baqi jiray dowladdii Soomaaliya, cududeeda, fakarkeeda, dhaqdhaqaaqeeda. Maanta haddaad waraysato qof walba oo South Africa usoo dagaalamay halgankii ANC aad waraysato, wuxuu ku leeyahay waxaa lagu soo tababaray ama jaamacad aan ka soo dhigtay Soomaaliya, oo waxaa xaq igu leh buu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Annagaa naqaano, annagaa aragnay. Oo yaa sameeyey? Dowlad baa sameysay. Oo yaan ahayn dadkii ku heesi jira baan ahayn Jan Smit, ninkii xukumi jiray waddanka la dhihi jiray Rhodesia, iyo heesihii qiirada lahaa ee u qaylin jiray Africa midnimadeeda iyo ya Africa hurudoy, dadkii heesi jiray baan ahay.
Lumumba ma dhiman mana noola. Lumumba ma dhiman mana noola.
Angola.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Waxaad ogaataan markii la wada shaqeeyo oo garab la isa siiyo, wax walba inay hagaagayaan. Hadduusan walaalkaa wax kula wadin, uusan garab ku siinin, inaadan heli karin wixii kuu sahli lahaa hawshaada inaad dhamaystirto. Marka khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha aan u baahannahay ka mid tahay Soomaalinimada. Waxyaabaha aan u baahannahay waxay ka mid tahay inaan maaragtay garabka aan isa siino. War dowladnimadaas dadkii soo maray oo maanta meel walba daadsan, oo maanta xuduudyada lagu haysto, oo maanta la leeyahay dib baa laidin celinaya. Runtii arrintan uu safiirka ka dhawaajiyey ma aha mid ku eg Yurub oo kale, Maraykankay ka socotaa, Maraykankay ka socotaa. Oo waxaan la leeyahay naturalized citizen. Naturalized citizen waxa waaye muwaadinka aanan ku dhalanin dalka ee ku helay sharciga soo gelitaan dalka uu soo galay oo uu xeerkii maaragtay muwaadinimada uu keenay. Oo natural citizen muxuu yahay? Dalku wuxuu xaq u leeyahay mar walba inuu ku noqdo applicationkaaga oo la yidhaahdo Faarax markuu soo galay muxuu sheegay? Wuxuu sheegay inuu hal xaas lahaa. Haddana maxaan soo ogaanay? Inuu laba xaas leeyahay. Faarax muxuu sheegay? Faarax muxuu sheegay in shan wiil la dhalatay. Hadda maxaan soo ogaanay? Shan gabdhoodna waa la dhashay. Hadda shanta wiil wuxuu lahaa ha kusoo raacaan ama u buuxi maaragtay sponsor maaragtay, ama gabdhihii maaragtay reera yeesheen oo meelo kala jiraan. No, waxaan soo ogaanay in 10 carruur aad ahaydeen, warqadda waxaad ku qortay shan inaad ahaydeen, therefore sharciga waa lagaala noqday. Naturalized citizenka sidiisaba wuxuu ku taagan yahay base aanan adkayn oo maalintii lagu baahdo faylkaas lagu noqonaya. Dabcan waxaa jira xeerar dhahaya 10 sano kadib laguma noqon karo, laakiin dabcan mar walba lagu baahdo warqadaa waa lagu noqon karaa. Oo macnaheedu maxay tahay? War yaanan iska burburinin dariiqii aan ku nimid iyo meeshii aan ka nimid. Aan ka fikirno, aan dowladdaa quruxda badan ee aan hore usoo dhisanay oo wanaagsanayd oo cududeeda iyo muunadeeda adduunku uu qiray, awooddeeda waa leenahay, caqligeeda waa leenahay, garashadeeda waa leenahay, in maanta qabiil naloo kala qaybiyo oo dowladaha Yurub iyo Africa ay ku yidhaahdaan adigu yaa tahay? Soomaali. War Soomaali ma tiide, gobolkee ka timid, xaafadee tahay, beeshaada ii sheeg. In maanta lagu yidhaahdo oo Soomaalinimadii ay gaaladii noo diidan tahay, waa inaan maya nidhaahdaa, waa inaan u istaagnaa Soomaalinimo. Soomaaliya toos, maxaa ku xiga markaad toosto? Isku tiirsada. Waa inaad u istaagtaa Soomaalinimo, waa inaad u dhaqaaqdaa Soomaalinimo. Haddaadan adiga iyo aniga aysan naga bilaaban, ha ka sugin qof kale inuu bilaabo.
Walaalayaal, reflectionka wuxuu ku muujinayaa inaan dib u fiirino diinteena Islaamka. Islaamka markuu yimid, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, markii diinta loo keenay, dadkii Islaamku meesha ay joog uu ku soo degay joogay waxay ahaayeen qabaa'ilo kala duwan oo isbaabi'in jiray oo la isku diri jiray, oo aad ka maqasheen culamada Aws iyo Khasraj inay isbaabi'in jireen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Islaamku usoo dejiyey yidhi: "Waallafa bayna quluubikum fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana." Quluubtiini baa Ilaahay isku soo dhoweeyey, markaasaad Alla dartiisa waxaad ku noqoteen walaalo, idinkoo cadow ahaa oo isdili jiray oo isbaabi'in jiray. Masaajidka waa tagnaa, tafsiirka waa dhegaysanaa, waan maqalnaa, ikhwaannimadina waa maqalnaa in macnaheedu uu yahay islaamnimadii. Hase ahaatee weli waxaan ku noolnahay caadooyinkii Aws iyo Khasraj, oo dadkeenni xitaa diasporaha joogay oo intaas inay fahmaan oo dhibaatadii kasoo tegay oo maanta Ilaahay fursad siiyey inay gadaal wax isu cabiraan, annagii baa weli qaybsan oo qansax iyo qurac iyo waxaan loo joogin isu kala saaro. Oo ikhwaannimada waxay keeni lahayd unity, oo unityga muxuu keenaa? Strength. 10 milyan codkooda oo Africa ka qaylinaya oo hal voice leh, cid hor istaagi karta ma laha. Markii lagu kala qayqaybiyo oo aad tuulooyin iyo degmooyin noqoto, dowladaha dariska iyo intii aan muraadkaa lahayn way kaa faa'iidaysanayaan. Waxaa hadlay beri dhexdaas madaxweyne dowladaha dariskeena ka mid ah oo dowladda Eritrea, madaxweynaheeda Isaias Afwerki. Wuxuu yidhi hadal cajaa'ib leh. Wuxuu yidhi: "Dowlad ama qaran la yidhahdo Soomaaliya maanta ma jiro." Oo maxaa dhacay? Oo waxaa qabsatay dal cadowgayga ah oo dariskayga ah ayaa qabsatay oo meel walba haysata. Isaias Afwerki waa madaxweyne dictator ah oo dowlad dariskeena haysta, dadkiisa caburiyey, baratan kula jiray dowladda dariskiisa Etoobiya ah in aysan helin dal kaloo daris ah ay awood ku yeelato si aysan asiga dhibaata uga soo gaarin. Dabcan waxaan xusuusanaa 10 sano ka hor in ay ku dagaalamayeen Etoobiya iyo Eritrea Soomaaliya dhexdeeda, isna uu koox ku lahaa, Itoobiyana ay koox ku lahayd, soo maha? Hadda waxaa dhacday kooxdiisii in laga adkaaday oo ay dowladdii kale dariska ahayd uu tartan kula jiray ay ciidamadeeda ay joogaan meel walba Soomaaliya, oo ay qunsulooyin ka qunsulad safaarad ay ka furteen gobollo badan iyo degmooyin badan oo Soomaaliya, oo wuxuu dareemay tartankii uu kula jiray dowladda dariskiisa ah inuu ka haray. Markaasu wuxuu la soo booday Soomaaliya ama qaran Soomaaliyeed maanta ma jiro. Dabcan qaran Soomaaliyeed waa jiraa, waxyaabaha uu sheegayan waxbaa ka jira. Isaga wuxuu jeclaan lahaa in tartankii weli socdo oo weli uu qayb ku leeyahay Soomaaliya oo ay xafiisya uga furan yihiin, laakiin ma shaqeyn. Laakiin annaga Soomaaliga ah, shaksiga Soomaaliga, hadalkaas waa inuu macna uu ka dareemaa, waa in hadalkaas nuxurkiisa aan dareennaa. War waddankii gacanteenna ma ku jiraa? Ma haysanaa? Sidee ku dhacday dowlad dariskeenna ah inay qunsul ku yeelato degmo walba oo Soomaaliya? Safaaradaha waxaa laga xukumaa wasaaradda arrimaha dibadda, sooma? Soo sax maa? Oo markaad ka furayso qunsul oo dowladda Soomaaliya ay ka furanayso magaalo ka mid ah waddankiina, waa in dowladda wasaaradda arrimaha dibadda lasoo mariyaa, la weydiiyaa safiirka waaya uga furanaysaa qunsul uga furanaysaa. Laakiin si maslaxadooda ay u ilaashadaan, Soomaaligii wuxuu joogaa degmo walba ayuu ka doonanaya, maaragtay, visa ka doonanaya. Markaas waxaa la leeyahay: beeshee tahay adiga, degmadee tahay, qoladee tahay? Runtii Soomaaliya xaaladdeena aad bay u liidataa. Dabcan safiirku waa sheegay Prime Minister Modi in uu usoo qaatay Soomaaliya xaaladda ay ku jirto inay adduunka ugu liidato, markuu ku tilmaamay gobol Kerala la yidhaahdo oo beelo oo aad u dambeeya ay degan yihiin, xaaladooda inuu fiiriyo, idinku Soomaaliya waa ka daran tihiin.
Ay qayliyaan, yidhahda, "War Soomaaliya nagu tilmaaman anaga, war ha nagu tilmaaman." Waxa ka socda waa yaabaysaa. Xageen jirna anaga? Where are we in that conversation? Debatekaas xageen ka aadnay? Alaysa mina rajulun rashiid? War qof wax gartaa oo arrintaa ka dhiidhiya oo ka danqada ma nagu jira? Waxaan Alla subxana wa tacala ka rajaynaynaa in idinka oo dhan, annaga oo dhan iyo in kaloo nala mid ah ay Soomaaliya u istaagto. Soomaaliya u istaagiddeedu ma aha in dowlad la hogaamiyo. Soomaaliya u istaagiddeeda ma aha in xukun aad qabsato. Soomaaliya u istaagiddeeda waxay tahay inaad u istaagto in dowladnimo soo noqoto, inaad u istaagto in qabiilaysi, qabyaaladda Soomaaliya iyo dowladnimada laga saaro, in musuq maasuqa baahsan Soomaaliya laga saaro, in Soomaalinimada la qiimeeyo. Markaan intaa helno, dowlad Soomaaliya waa helaynaa, magacayna waa u istaagaynaa, dowladaha deriska iyo cadow waa iska dhicin karnaa. Soomaaliya inay dowlad noqoto yaa diidan dowladaha deriska? Oo maxaa ka mid ah dowladda Kenya oo hadda rabta inay derbi ay ka dhisto xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, oo dhismaheeda bilowday, oo ay leeyihiin ha securitygeena ku ilaalinayno. Waa taqaanaan derbiga marka la dhiso waa looga horreeyey iyaga. Derbiga wuxuu ka dhisan yahay Falastiin buu ka dhisan yahay. Remember derbi Falastiin ka dhisan? Dad Soomaaliya oo labada dhinacba ka jira ayaa waxaa loo dhexaysinaya derbi oo isku luqad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, xoololey ah, walaalo ah, ayaa waxaa la doonayaa hadda in maaragtay derbi laga dhiso. Shacab iyo qaran iyo dowlad arrintaa waa ka aamusannahay, oo waxay ahayd in Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan ay mudaaharaadyo sameeyaan, oo safaaradaha Kenya lagu mudaaharaado, oo dowladda Soomaaliya iyo safaaradda howlaha ay ahaayeen garab lagu siiyo, oo la yiraahdo maaragtay kasoo ka hor istaaga, oo magaceena iyo qarankeena aan soo ceshan. Laakiin waxaad moodaa inaan istusnay in aanan anaga waxba gacan ku hayno, oo aan dad kala eedayno, oo aan dowlad eedayno, oo aan hoggaan eedayno, oo hoggaankiina leeyahay Soomaaliya idaan israbin, anugu awood ma yeelan karo, maxaa yeelay keligii wax ma jiidi karo. Maahmaahdi maxay ahayd? Quraansho aruurtay ma jiida. Marka walaalayaal, unity waa important. Waddankaas aniga aan deganaho, Maraykanka la yidhaahdo, sanadkii 2001-dii markii dhibaatadu dhacday oo la qarxiyey magaaladii New York, annagoo dhan waan fajacnay, waa yaabnay. Waddanku wuxuu galay xaalad aad u adag, oo waxay dareemeen in dhibaato ka soo gaari karto arrintan haddii farta isku fiiqaan. Dad baa fekeray. Waxaa la yidhi xaaladdan dhacday waddankan dhibaatay u keenaysaa, sidee looga hortagaa? Waa inaan adkeynaa unityga shacabkeena. Isla markiiba waxaa lasoo daabacay waxa la yidhahda bumper stickers oo gawaarida lagu dhajiyo, oo la yidhaahday "United we stand", markaan midoobno waan istaagi karnaa. Oppositekeeda waxa waaye "Divided we fall", haddaan isqaybino waa daadanaynaa. Markaasaa waxaa la yidhi yaanan shacabka la kala qaybin, yaanan la dhihin hebel adi qoladaasaad saaxiib la tahay, yaanan la dhihin kooxdaas waxaad maalintaas la qadaysay, maalintaasaad la cashaysay, oo macnaheedu uu keeni karo annaga inaan farta isku fiiqno. Waddankii oo dhan waxaan aragnay oo hal mar lagu wada qortay "United we stand". Waxay celisay pressureki iyo frustrationki markaa jiray in dadku gadaal ay u liqaan, ay yidhaahdaan waxaa ka muhiimsan waxa nalagu sameeyey annagoo kala daadana. Walaalayaal, wuxdada, unityga Islaamkaan ka aragnay inuu yahay wax muhiima. Xadaaraddii waxaan ka aragnay qarbiga iyo dowladaha horumaray inuu yahay muhiim, in laisugu imaanayo dowladaha European Unionka oo dhan ay isugu imaanayo hal dowlad. Maraykanka oo ka kooban 52 gobol oo aan iska warqabin oo aan weligood isa siyaarin ayaa waxay leeyihiin hal dowlad oo hal madaxweyne ah. Oo maxay keentay unitygooda? Inay yihiin super power. Oo hay kaliya super power ma noqon kartaa? Maya. West Virginia gobol la yidhaahdo ma noqon kara oo wax yar ah? Maya.
Laakiin muxuu ku tiirsan yahay? Dowladda weyn oo baaxadda leh oo khayraaddeeda marka laisu keeno, dhaqaalaheeda laisu keeno, baaxaddeeda laisu keeno, adduunka uusan la tartami karin. Annagana waxaan u socnaa the opposite direction. Waxaan is leeyahay, walaalayaal, annagaa hortaagan dowladnimadeenna, dowladaha deriska ayaa hortaagan dowladnimadeenna, international community ayaa hortaagan dowladnimadeena. Oo international community maxay hortaagan yihiin? Oo waxay leeyihiin Soomaaliya idinkaa qaybsan, oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan sugno nabadgelyada dowladaha deriskiina ah. Intaan idinka maslaxadiina fiirin, waxaan fiirinayna dowladaha deriska ah waxay ka cabanayaan. Waxaa idinku jira Shabaab oo raba in maaragtay Nairobi u qabsado. Waxaa idinku jira Shabaab oo raba Addis Ababa inuu aado. Waxaa idinku jira qoladaas. Marka waa inaan dowladahaas aan marka hore ilaalina. Oo dowladahaas maxay leeyihiin? Inay qaybsan yihiin ayay maaragtay qoladaas ku fiican yihiin. Unity iyo dowlad iyo qarannimo inay Soomaaliya ka dhacdo international community ma rabaan. Waxay rabi karaan oo keliya markay arkaan Soomaali leh hal hoggaan, markay arkaan Soomaali oo leh hal cod, markay arkaan Soomaali dhehaysa Soomaali baa nahay. Then international community choice ma laha inuu qofka la deal gareeyo. State Departmentka, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, markay Soomaalida tagaan waxaa laleeyahay kuwaa shalay noo yimid gobol bay noogala hadleen, qolo kalaa shalay timid waxay noogala hadleen dowlad goboleed, kuwa kalaa yimid, idinkuna ma dowlad goboleed baa rabtaa inaad ka hadashaan? This is a sad story. Qofka cadowga ah ma aha dowladda, adiga waaye. Kan dibadda jooga ayaa cadow ku ah qarannimadii Soomaaliya. Oo muxuu cadow ugu yahay dowladda Holland? Markaad yeelataan hal voice oo hal organization uu u tago, way idin dhegaysanaysaa. Laakiin markay rabto policy inay samayso, ay tidhaahdo reer bari hanoo yimaadaan, reer galbeed hanoo yimaadaan, reer koonfur hanoo yimaadaan, reer maarata waqooyi hanoo yimaadaan, kaalay bal idinku waa kala cod baa tihiin, warkiin aan dhegaysto. Soomaali baa taa cid kaa yeelaysa malaha. Waxyaabihii aan ka diidnay dowladihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ee dhihi jira qabiilaad tihiin, oo ay dadku dhihi jira qabiila manihin, Soomaali baan nahay, oo odagii Soomaaliga ahaa ee Allah yarxamah la dhihi jiray oo yiri cawada keliya marka la xiray, xabsi la geeyey, oo Talyaaniga ay ku khasbeen ay yidhahdeen war yaa tahay sheeg, oo yiri Soomaali baan nahay, bar Soomaali baan nahay, sheeg yaa tahay, Soomaali baan nahay. Maxamuud Siyaad Togane, Allah yarxamah, war yaa tahay? Markaas la war lagu dayn maayo caawa inaad sheegtid moogaye, lagu dayn maayo, absolute. Yaa tahay? Soomaali. Meesha fadhi. Yaa tahay? Markaasuu yidhi cawada keliya beeshaas baan nahay, cawada keliya. Hadalkaasu waa hadal qiimo leh, waa hadal Soomaalinimo ah. Yacni Talyaanigu muxuu rabay inuu yidhaahdo qoladaas baa dhib igu haysa, qoladan baa dhib. Adigu marka qolaad ka tirsan tahay, xaafad baad ka tirsan tahay, koox baad ka tirsan tahay, laakiin Soomaali maya. Hadduu Soomaali maqlo SYL waxay u taagnayd Soomaalinimo. SYL way diiday qabiil. Wixii aan garanay, walaalayaal, 60 sano ka hor, 70 sano ka hor, maanta ma garan wayn. Waxaan u baahannahay inaan u istaagno Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaan u istaagno dadnimadeenna. Waxaan u baahannahay inaan u istaagno qarannimadeenna. Waxaan u baahannahay in adduunku uusan nala yaabin, uusan na dhihin war idinku maxaa tihiin. Waxaan safar u tegay Istanbul, Turkey. Waxaan maraynay meelo oo tourism ah oo la tuso. Ilaa iyo 10, 15 Soomaali baan ahayn oo Ohio ka yimid. Annagoo meeshii fiirinayna, laba qof oo ajnabi ah waxay yidhahdeen, xaggee ka timaadeen? Qof baa u jawaabay, wuxuu yidhi Soomaaliya. Intuu dhaqaaq wuxuu yidhi buuqiina adduunka waa ka batay ee get your house in order. Buuqiina adduunka waa ka batay ee guryihiina hagaagsada. Get your house in order. Waa touriste taagnaa meel wax laga fiirsanayo oo arkay 10 Soomaali ah oo Maraykan ka timid. Yani dadkaan ma ahaatee dad xataa oo ka muuqato dhibaatadii maaha, waa dad middle class oo dibadda ka yimid oo tourist ah oo isagoo kale ah. Xagee ka timaadeen? Soomaaliya. Buuqiina adduunka waa ka batay, guryihiina hagaagsada. Walaalayaal, qofki isdhahaya arrimahan waa mucaarad, mucaarad maaha.
Waxaa lala hadlaya dowladda maaha, waxaa lala hadlaayo dadka Soomaaliya joogo keliya maaha, waxaa lala hadlaayo waa adig iyo aniga, inta kaloona dhegaysanayso Soomaali ah. Maxaa yeele magacaan waa wadaagnaa. Amsterdam aan deganahay, house aan leeyahay, gaari aan wataa, reerkay waa i dhaqan yahay, kaama saarayso. If you are a Somali, you are a Somali. Waddanka xaq buu kugu leeyahay, waa inaad qaybtaada ka dhiibataa. Sideen ku bedeli karnaa xaaladdan? Walaalayaal, waxaan ku bedeli karnaa inaan qorshaha aan ku soconno Soomaaliya aan wax ka bedelno. Oo maxaa dhacay? Process baa hadda socda oo election ah. Yaa farta kula jira processkaas? Dad fara ku tiris ah ayaa hogaaminaya barnaamijka doorashada dalka. Oo dadkaas maxay rabaan? Inay xukunka ayaga kusoo laabtaan. Oo maxay rabaan? Qof walba wuxuu rabaa xildhibaanadii uu kusoo geli lahaa dowladdan cusub inuu raadsado, uu meeshaa keeno. Oo maxaa dhacaya? 4 sano oo hor leh oo cusub in dalkaasi uu ku jiro xaalad uu maanta ku jiro. War ma idinla tahay Soomaaliya inay ku jiri karto xaaladda maanta lagu jiro? War ma idinla tahay xaaladda maanta lagu jiro in lagu jiri karo? Waxaan rabnaa dad daacada oo adigii anigana matala inay xildhibaan noo noqdaan, dad waxgarada oo dareen dowladnimo leh inay noo noqdaan xildhibaano, si ay usoo doortaan hoggaankii berita Soomaaliya hoggaamin lahaa oo meel gaarsiin lahaa. Oo haddii ay sheekadu naga noqoto murashaxa Soomaaliya wuxuu murashax ku noqon karaa oo keliya isagoo $15 milyan haysta, isagoo maaragtay xildhibaanadaas qayb ku leh oo asiga wax ka keensaday, iyo isagoo maaragtay yani
Maamul goboleeda la heshiiya.
Dabcan waxay keenaysaa meesha hadda aan taagannahay inayna waxba isdhaafin. Oo adduunka o dhan muxuu sheegayaa? Qaabkaan hadda ku soconno, haddaan kusii soconno, 5 sano dambe dowlad Soomaaliya ma jirayso, dal Soomaaliya ma jiraayo. War intaasi haddaan garanno oo aan dareenno oo aan nidhaahno, war shacab sida walaasheen ay tiri wanaagsan baa ka soo baxa hoggaan wanaagsan. Oo shacabku siduu ku wanaagsanaadaa? Inuu qabyaalada ka haro. Oo maxaad dooranaysaa? Safiir dareen Soomaali leh oo dantaada isagoonan u fiirin ma beeshayda, ma walaalkaybaa, ma saaxiibkaybaa u fiirinin, u dareemaya. Caawa aad isagoo qiiroonaya halkaan aad ka aragteen. Maxaa yeelay garashadeedii iyo aqoonteedii baa Ilahi subxana wa tacaala siiyey, oo mahadda iskale. Oo hoggaan na dareemaya oo maslaxadeena dareemaya haddii aan samaysano, waxaan is leenahay way soo laabanaysaa Soomaalinimo, way soo laabanaysaa. Qabyaaladu waxay gaartay maanta in duubabkii beelaha ay dowladdii ay tartan kula jiraan, oo ay idaacadaha iyo dibadaha la hadlayaan, oo ay ultimatums bixinayaan. Maxaa yeelay dalku hoggaan midaysan ma laha. Dowladnimadu waa qaybsan tahay, qabiilay u qaybsan tahay, oo qabiil walba marka wuxuu yeeshay afhayeen u gaara oo maslaxadiisa marka laga hor yimaado yidhaahdo miiskaan garaacayna, international community annaga la hadlayna, ciddii aan dhib ku qabnan annagaa sheeganayna. Taas dowladnimo ma keenayso. Waa in culamaaudiinkana ay masaajidadooda ku noqdaan, waa in oday dhaqmeedyadana ay guryahooda ku noqdaan, waa in dalka dadkii hogaamin lahaa oo fekerkeedii iyo caqligeedii iyo horumarkeedii lasoo horumariyaa. Walaalayaal, Stand Up for Somalia, U Istaag Soomaaliya, waa fikrad rabta Soomaaliya inuu ka dhaco isbeddel dhaba, isbeddel dhaba oo dowladnimo leh, isbeddel dhaba oo aan qabyaalad iyo ku dhisnayn musuq maasuq, isbeddel dhaba oo Horn of Africa naga dhiga dad lagu ixtiraamo oo xeebtaa ballaaran leh oo dhulkaa khayraadkaa leh oo iyaga ka badan oo ku noolan kara. Waddankan hadda aan joogno oon maanta kusoo daraafgareeyey waxaa xoola buuxa oo banaanka daaqaya, waad yaabaysaa. Markaas waxaan soo xasuustay caanihii booraha ahaa oo Soomaaliya laga cabi jiray oo Niida la dhihi jiray oo gasaci jaalaha ku jiray, in caanahaas halkan laga keeni jiray. Sida ayna walaalkeena sheegayna, wuxuu yidhi gobolkaanu kama weynaba gobolka Jubbada Hoose uu ku tilmaamay. War haddii Holland oo dalkan Yurub oo adduunka oo dhan maaragtay raadka ku leh Oo ilaa iyo South Africa iyo ilaa iyo maaragtay Caribbeanka soo gumaystay, oo intaa la eg uu yeesho baaxad noocaas ah, Soomaaliya oo iyada ku 10 laabanta way yeelan kartaa dabcan.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi.